Shakaal laba kala daa.
Maqal walaal, horta dee imaqal dee.
Eeg, ninkii cod buu ku soo noqonaya, cod kuma soo noqonayo. Iyo reeribaa sidanoo waa la codaynaya labadaa dee kala daa, labadaa sideed meel isu gelinaa buuri.
Isagu isagu maanta muxuu yidhi? Walaali maqal, walaali maqal.
Hee, labadan bal meel aniga isugu kay waafaji.
Maanta maanta Siciid Sulub iyo ninka la yidhaahdo Buuni, dadka warka laga helama xaqiiqda ama taqaan waa dadka noocanaya ma aha Muuse Biixi.
Waa garta.
Waxay labaduba maanta midna Hargeysa ka sheegay, midna Boorama ka sheegay. Waxa idiin sheegi doona in laydinka guulaystay komishankan jooga. Komishanka idinla hadli baa lagu yidhi.
Waa garta.
Idinla hadli mayno. Doorasho weeye, waxaan qaab doorasho u dhacaysaa, system bay maraysaa, commission baa ku dhawaaqaya. Kuma qanacsanin Cabdiraxmaan 17kii buu yidhi Kulmiye ma taabacsanin inuu waddanka xaq ugu guulaystay, dowladnimadiisana ma aqoonsanin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaaha yidhi. Maxay bedeshay? Wax ma bedelin.
Waxba. Dee laakiin maanta xaaladdu xaaladii ma aha.
Waxay bedeshay male.
Eg, xaaladdu shalay war horta i dhegeyso.
Oo yaa ku yidhi xaaladii ma aha? Yaa ku yidhi xaaladii ma aha?
War heedhe, ninka la yidhaahdo Shakaalow, adiguna waxaad diidan tahay doorashadan hadda la dhacasa ee 13 Novembertan inoo dhacasa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inay ahayd doorasho caadiya oo xukuumadda ka timi, mise doorasho jujuuba oo dalkan loo baqay oo seefta laysula galay oo waxa weeye buuro laysu koray oo xabadi ka dhacday oo ciidamadii qaranka waxa weeye 25-kii Ogos ay ku soo jabeen, oo haddii xaaladaa lagu sii adkaysan lahaa oo halkaa sii joogi lahaa ay wax ka darani dhici lahaayeen, oo ay noqotay beddelkeeda in la qaato in doorasho la qabto khasaba oo sanduuqa la dhigo oo weliba xukuumadda la khasbo sanka loo dalooliyey? Ma miyaa diidan tahay mise ma diidanin daabwan?
Qaraar uu qaatay Muuse bay ahayd inuu doorashadu dhacdo. Qaraar cad.
Okay, laakiin eeg, qaraarka shalay qaraar ka duwan buu Muuse lahaa. Waa kii halkaasuu ka qudbadaynaya 11-kii. Haddan khudbadda kuu saaraya Burcu inoogu yimi, halkaasuu ka khudbadaynaya, wuxuu lahaa bahashan shoog laysu dhiiba maaha, ururaduna waa furan yihiin.
Adiga midaan ku
Rag badan baa kula socday oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil, ina Ismaaciil Samatar, ninkan la yidhaahdo maxay ahayd tolay Horseed watee mujaahidka, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, rag badan oo siyaasiyiina oo ururo wata oo interes garaynaya in doorashada ururadu ay dhacdo, oo halkaa uu ka sheegayay Saleebaan Maxamuud Aadan lahaa raggaa waa la gowracay, Muusana lala gowracay, madaxweynihii lala gowracay baa la gowracantii, wixii lagu yeedhiyana waad qaadanaysaa, waad ku khasbantahay. War ma bahasha sidaa laysugu dhiibay ee sanduuqa halkaa la dhigay baad maanta waxaad leedahay Buuni baa yidhi ama Siciid Sulub baa wuxuu yidhi maxay ahayd tolay komishinkaa inii sheegi doono waa soo laabanaysaa? Okay, ninkan hadduu choice-kan qaatay oo maanta uu qaatay, mid baan anigu kuu sheegaya haddaba, ninka laga Shakaalow, xisaabaadkanu waa xisaabaad xidhan, hadday ganacsato tahay iyo hadday wax kalaba tahayba. Horta laba shay baa meeshan yaalo. Anugu horta siyaasadaada adiga waan garan karaa oo ciriq bay leedahay ciriqeeda waa raaci kara horta day dhegeyso, laakiin midun baan kaa doonaa marka halkan joogo aan isaa yo bal odaygu waxaanuu ku sifaynayo ilaa waxa weyna sifay.
Wani hadhe, wallaahi maya, siyaasaddeeda ma fahansanide. Maya, na maya.
Hadda waxaad igu tiri meeshan doorasho iyo codad iyo waxaas kuma dhacayaan. Waan ognahay beeluhu codadka waa la codayaa, doorasho sida loo geli jiray waanu naqaanaa, laakiin doorashadan maanta la gelayaa doorashooyinkii Somaliland way ka duwan tahay totalis. Nin kasta oo siyaasiya oo aragtile wuu ogyahay inay doorashadan ka duwan tahay. Doorashadan waa laba nooc. Midi waxa weeye xisaabaad laysku garaacday oo ah in maxay ahayd tolay Somaliland la qurxiyo, madaxweynahana loo sameeyo si aan tafaasiil dhaadheer iyo howla aanay u soo dhicin, isaguna uu halkaasi nabadgelyo uga baxo. Waa rag badan oo anigu aan ku jiro oo siyaasiyiin oo badan, wuxuu xisbiga Wadan iyo Kaah iyo rag badan oo dalka meelo badan jooga oo cuqaal leh oo ganacsadooyin oo kuwaada maanta hadlayso ay ka mid yihiin oo dhaqaale ku bixinayaan oo business ay ku bixinayaan. Waayo nimankan aad arkayso dee ganacsi xaggee lacagta ka keenayaan? Wadanigan iyo kaahan ordaya miskiinta meeshan ordaya ma niman ganacsi? Xaggee lacagta? Dowlad ma haystaan. Waxaan oo lacagoo la fangaraynayo ee sidaa u cararaysa ee dhulka gubaysa ee dadka waxa weeye saa u gelaysa, Shaqaalo, xaggee laga keenay? Weli ma isweydiisay lacagtaas xaggee ka timaadaa? Lacagta ayaa bixiya, yaa fangareeya? Horta ma la isweydiiyey? Ma isweydiisay? Ilaa nimankanu dowlad ma haystaane, nimankaa iska xayraamiintaahe.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xagee waxaan oo lacaga laga keenaya?
Adiga keenaya waa laga karaa wada Somaliland danaynaya inuu
Ayo waa adiga ganacsatay markaa ninkii
ganacsatada qaadhaan baa laga qaadaa. Kuwa Boorama joogaa qaadhaan laga qaaday. Kuwii Boorama joogaa laga qaaday 2.5 milyan caawa.
No, War qaadhaanku muxuu noqonayaa? Waa 100,000 ama 200, one day kuma wadaye.
War may maqlaysaa niyo?
Hal milyan hadday bixiyaan, 1 milyan hadday bixiyaan, qaadhaan kalaad ka sheekeynaysaa. Wallaahi laba safar oo iyo bilaahi iyo tullaahi baanay bixin karayn. Nio maxaad beenta u sheegi Shakaal? Soodiga og.
Warkaale inuu Siciid Kulmiyaad muxuu geliyey markii hore? 20 milyan buu geliyey, soo maaha? Xaqiiqdii weliba buugga weliba buugga uu weliba buugga dhegayso, buugga Xirsi ku qoray bay ahayd.
Maanta muxuu gelinayaa? Maanta inuu dhaco muxuu gelinayaa haddaba?
Okay, maanta muxuu gelinayaa bedelkiisii?
Inuu 20 milyan bixiyo
Ilaa waxa loo baahan yahay lacagtu shalay gelinaya, maanta wuu sicid gelinaya. Xagee lacagtan ka imanaysa?
Inuu maanta ma joogo.
Ilaahi weyn deeniyo markaa.
Yo heedha Abakarow, war niyo Abakarow, anugu wax eeg walaal, walaal, hebel iyo hebel iyo hebel yaanay naga gelin, baashu halkaa ma taallo. Anugu waxaan kuu sheegay doorashada Somaliland, doorashadii la soo arki jiray. Aad waxaad tidhi taariikhdaa wax ka soo barannay, doorashooyin baa soo dhacayay, halkaasaad wax ka soo taxliiliso, reference baad u soo qaadatay. Completely ideadaasaa qaldan.
Waan kula qiraya inaanay doorashadu totally ay ka duwan tahay tii hore.
Fariideed.
Waan kula qiraya.
Maxaad leedahay Abakar dhiyo? Maxaad leedahay markaa?
Eeg deme, waan kula qiraya sidan aad saadaalinta adigu aad u wadaba. Waxaan kuleeyahay abwaan, saadaalintaadi waa inaad wax ku salayso. Waa inaanay
Anu waxaan ku salaynayo hadda Abakarow dhegeyso.
Eeg, Muuse hadda hal cilad baa haysata.
Abakarow dhegeyso. Wallaahi Wallaahi Abakarow, wallaahi soo kuma lihid. Abakarow dhegeyso walaalo. Xaqiiqadeeda ood ku qanacsan tahay baan sanka kaa gelin, laakiin ma eeg halkan ma aha. Nambarkaaga ii soo dir Abakor, aan sheegsano xogta aan hayo, aan isla eegno. Waxyaaba badan baynu ka sheekaysan. Qof gayaa tahay in xog aan wasa siin karna, laakiin halkan imika kuma habboona. Ma waxaan ku idhaa ummaddii kaadh ma hayso? Ma waxaan ku idhaa gobolkii Awdal kaadhisha yaallaa way yar yihiin?
Warku sidaas waan horta ku dhan yahay.
Ma waxaan ku idhaa
Anigu horta waa kuu soo socdayoo waxaan islahaa maalin
Inaadano xaqiiqooyin badan baa jira, xaqiiqooyin badan baa jira. Ummaduba wax ma hayso, ummadaba waa laga shaqaystay inaadana waa laga shaqaystay. Last 6 months shaqaalaha ugu badan ee gobollada ku baahay, waad yaabaysaa hawlaha ay qabanayeen. Waxyaaba badan baa jira, waana loogu talagalay in doorasho nimanka lala galo oo birta lagala dego, waana lagala degayaa. Ee anuu midun baan kaa diidanahay. Muusaa soo laabtay oo hawada casaanaysa, war cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Muusaa soo noqday. Hadduu Muuse soo noqoshadiisa haddii laga dagaalamayo, maxaa loogu ogolaaday inuu tartamaa? Kaalay, waa tartan, laakiin habadin baa. War waxaase meel kuma taala. Ninkani waa nin xataa ficiltamaya wey, waa nin isku arkaa 7da sanaba inuu wadani boqnaha gooyeniyo. Waa nin isku arkaya guuldarrada maanta ku timiya legisi xumada Muuse inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka dambeeyo. Toosula dagaalamay wixii isaga soo gaadhay, wixii meesha soo gaadhayba inuu wadani ku sameeyey buu ogyahay. Waana xaqiiqa meesha taalloo jirta weeye. Inuu nimankaa maanta u banneeyo ku yidhahda kaale ku soo dhawaaday, kuwii maalintii uu xisbiga lagu yidhi musharax baad ka tahay ee lagu wareejinayey meesha ka dareeray ee halkan wada fadhiya cadowga wada meeshan kulaalaya, in ay u banneeyaan sharciguba ma dhigayo. Mideeda labaad, su'aal baan ku weydiiyey.
Maaha, ragga waa joogaan oo nimankana hadday naf leeyihiin oo horta mid un baan anigu kuu sheegaya.
Su'aal baan ku weydiiyey. Abakaro, su-aashaan ku weydiiyey.
Horta Muuse horta waraysi baan ka qoray. Horta Muuse waxaanu ogeyn nimankan horta waxa wanjalayaa laba shay baa shakaalow aan nimanka hadeer Kulmiyo jooga ee calan castaa. Laba shay waxa weeye waa waxba, laba shayba way dilaysaa oo waaweyn oo haddeer ka qayb qaadatay in siyaasadoodu sidan fashal u noqoto oo ummadiina waxa weeye dhinac laga wada raaco, maantana ay kursiga kaga tegayaanoo cad. Labadaa fashil waxa weeye nimankanu mid way yaqaanaanoo ma siyaasaddu horta aamin ma leh. Inaad siyaasadda nin aaminto shakaalow oo waxa weeye cod wata oo wax kuu dhimi kara, hadduu maanta intuu kuu soo hadoodisho, anigu waxaan qabaa dad badan haddeer reer Awdal oo kale, nimanka la Awdal State oo kale. Anigu waxaan ahay ninkii qabay in hilib cidla oo meel loo dhigay xitaa ay cuni kari waayeen. Ninku hadduu sidaa noqdana waa aayo xumo. Hadeeg baasha siyaasaddu waa jaanis, fursaday leedahay, fursado waaweyn. Fursaddaa markaad hesho, ninkaa soo jihaaday bartiisaasuu kaga faa'iidaysanaya, halkiisu ku goynaya kan. Bahashanu nimankan way goysay, laba jeer bay goysay, haddana mid saddexaad baa ugu sii darsantay. Ma garata meelay kaga soo noqdaan miday xadaan iyo maxay ahayd tolay mid kale iyo aragti saliim oo ay ku soo noqon karaan, xitaa baag up u noqonaysaa inaadaro meesha ma taalo. Haddaad ogtahay nambarkaaga waan kuu soo qorayaa, debel waad sheegayo, waan kula gorfaynoo intaynu eegno ayaaba dee la eegaya. Laakiin anigu meel walba waa ka eegay, dhinac walbana waa laga eegay baashan, dhinac walbana waa laga istaagay. Nimankan laftigoodaa lala fadhiya, rag baa la fadhiya, way u haystaan maanta inay u ololeynayaan dhinacyo fadhiya Oo wax allaala wixii ay iyagu akaadiro waaweyn ay u haystaan moogta.
Abakarow. Abakarow.
Haddama garan. Haddana googoynaya.
Hadda meel baan Abakarow, arrimaha u badan ee iminka jira, tuhu badan oo wadan laga qabi lahayd. Kulmiye waa ruling partigii, cod buu ku yimid, xoog kuma iman, taariikhna kuma iman, iyo waxay soo ahaan jireen midnaba kuma iman. Ummad baa codka siisay, wuu ku yimid. Laakiin ideology wax la yidhaha baa jira oo la aaminsanaana asa xisbi iyo asa Muuse.
War waa islaamay odayaasha.
War soo dhawaada.
Iyo Abubakar iyo Fahyaba.
Soo dhaweynaada. Asa xisbi soo dhaweynaada, asa xisbi iyo Muuse.